Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walba joogtaan iyo si walba isarag maqalkeena idiin soo gaadhaya. Kusoo dhowaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a doorashada guddoonka aqalka sare ayaa si habsami leh oga socoto teendhada Afisyooni, iyadoo ay ku tartamayaan saddex xildhibaan. Waxaana sidoo kaleeto haatan ayadana lagu soo waramayaa in khilaaf weyn ka dhashay dhaarintii xalay la dhaarinayey xildhibaanadii magaalada Ceelwaaq lagu soo doortay, iyadoo dhanka kalena xildhibaanada 16-ka ahayd ee magaalada Garbaharey ayagana deegaan doorashadoodu ay ahayd ay si habsami leh halkaasi ugu dhacday dhaarta. Waxaana haatan soo baxayso cidda sharciyan ama sharci ahaan uu ogolaan doono inay ka qayb noqdaan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa gaadhay, ayaa booqday aandhehe xarunta safaaradda dowladda ama Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jinefa. Halkaasina waxa uu kula kulmay ergada iyo sidoo kaleeto safiirada halkaasi u joogo dowladda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo. Halkaasina waxaa ku soo dhoweeyey saraakiisha laamaha ammaanka ee ku sugan magaaladaasi iyo sidoo kaleeto bulshada rayidka, iyadoo markii dambena loo dhaadhiciyey madaxtooyada magaalada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kaleeto isa soo taraya khilaafka iyo isqabadka u dhexeeyo madaxweynaha Puntland iyo Axmed Karaash oo ah ku-xigeenkiisa Puntland. Waxaana haatan gebi ahaanba ay si weyn iskugu soo tuurayaan waxyaabo ay isku soo marinayaan Facebooka iyo sidoo kaleeto baraha bulshada. Waxaana haatan isku dhici uu gaadhay meeshii ugu xumaa abid. Waxaa sidoo kaleeto iyadana la adkeeyey amniga magaalada Muqdisho, iyadoo laga baqayo in iska horimaad iyo rabshado ay ka dhacaan haddii Villa Soomaaliya sida ay rabto la yeeli waayo. Waa sida haatan mucaaradku ay qabaan. Daawadayaal, qodobadaasi ayaad warkeenna ku maqli doontaane. Haddii tahay markaadii kugu horreysay barteena YouTube-ka aad soo booqato, channelka subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtayna sii sheergaree barnaamijka oo gaadhsii asxaabtaada kaleeto. Daawadayaal, saa warkeena ku maqlayseenba waxaa socoto doorashada guddoonka baarlamaanka, aan dhehe guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana haatan si habsami leh halkaasi ooga socoto doorashada, iyadoo ay jiraan tabashooyin ay qabaan dhinacyada la rabo inay ku tartamaan ama ay noqdaan madaxweynaha dalka Soomaaliya, iyadoo musharaxiinta intooda badan ay dareen weyn ay ka qabaan qaabka doorashadu ay u socoto. Haatan waxaa la dooran doonaa guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana haatan doorashadu ay ga socotaa si habsami leh, iyadoo ammaanka meeshaasi la adkeeyey goobta wax lagu dooranayo. Waxaana gebi ahaanba haatan la rajaynayaa in ay maanta soo idlaato doorashada halkaasi ka socoto. Doorashada waxaa ku tartamayo guddoomiyihii hore ee aqalka sare iyo sidoo kaleeto wasiir Dube iyo nin magaciisa lagu soo gebiyey Saalax. Waxaana sidoo kaleeto ku-xigeenadiisa ayagana ay halkaasi ku tartamayaan. Waxaana gebi ahaanba haatan soo idlaan rabto doorashada halkaasi ka socoto, iyadoo dhanka kalena la xaqiijinayo xildhibaanada sanatarada aqalka sare ay dhikaaryadooda, kadibna la gudageli doono doorashada sidii ay ku soo dhammaan lahayd. Waxaa jirto ayadana baaqiyo iyo sidoo kaleeto cabashooyin isa soo taraya kadib doorashadii 16-ka kursi ee ka kala socotay magaalada Ceelwaaq iyo magaalada Garbaharey. Waxaa xalayto la dhaariyey 16-kii kursi ee laga soo doortay ama 16-kii xildhibaan ee lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq. Waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyaha kusimaha ama guddoomiyaha kumeel gaarhka ee aqalka hoose baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxaana xalayto dhacay meeshaasi shaqaaqooyin yar oo ayaga iska horimaad ay sameeyeen dad ayagu gebi ahaanba ka soo horjeeday dhaarinta 16-kaasi xildhibaan. Laakiin markii dambe waxa ay ka dhacday hoteel dhexdiis, iyadoo guddoomiyaha kumeel gaarhka ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka badbaaday dil qorshaysan oo halkaasi laga fulin rabay, iyadoo markii dambena laamaha ammaanka ay dadkii falkaasi ku lug lahaa ay qaqabteen. Waxaana isa soo tarayso walaaca laga qabo in guddoomiyaha naftiisa la dhaafsado. Guddoomiyaha kumeel gaarhka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in arrintani ay ahayd arrin qorshaysan, isagoo laamaha ammaanka ka codsaday in dadkii falkaasi ka dambeeyey gebi ahaanba lasoo qabto. Waxaana haatan la sheegay in qaar ka mid a gacanta lagu soo dhigay, iyadoo dadkii ka dambeeyey falkaasina lagu raad joogo. Dhanka mucaaradka ayaa ku eedeynaya Villa Soomaaliya inay arrintani si weyn uga soo horjeedo, iyadoo ay dabada ka riixayso dilka xalay uu ka badbaaday gudoomiyaha kumeelgaarhkana ay Villa Soomaaliya ayadu ay soo abaabushay. Dhanka kaleeto, xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Garbaharey ayaa iyagana si weyn u cambaareeyey waxa uu ku dhaqaaqay gudoomiyaha oo asagu ay isku heeb yihiin ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, qaabka uu asaga wax u rabana rabo inay loogu dhammeeyo. Waxaana ay sheegeen inay arrintani marnaba ayagu ogolaan doonin, ayagoo sheegay in dalku uu leeyahay kala dambeyn iyo sidoo kaleeto ciidamo ayagu ku filan in ay qalalaasaha noocani oo kaleeta ka hortagaan. Waxaana dadkii hadlay ka mid ahaa xaaska taliyaha baanduulaha ciidanka Soomaaliyeed ee Jenaraal Odowaa, oo iyadu ka mid ahayd xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Garbaharey. Waxaana ay si weyn u dhaleeceysay oo eedeyn dusha oga turtay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, oo ay ku sheegtay inuu yahay asagu xilgaadhsiin, laakiin haatanna wax uu xila oo uu ka haya dalka aysan jirin, uuna rabo in uu carqaladeeyo doorashada ka dhacday magaalada Garbaharey oo ay si weyn halkaasi ugu soo baxeen xildhibaanadii iyagu ay soo doorteen shacabka gobolka Gedo. Waxaana ay eed dusha uga tuurtay madaxweynaha Jubbaland oo asagu arrintani rabo inay marnaba Garbaharey aysan ka dhicin doorasho, wuxuuna marar badan ku celcelinayay inay halkaasi amni aysan ka jirin laysku haleeyo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa rabay in dad asaga codkiisa uu ka gadan karato musharaxiinta kaleeto ay ku soo baxaan magaalada Ceelwaaq, waana uu ka dhabeeyey, ayay tiri. Waxaa sidoo kaleeto arrintani si weyn u dhaleeceeyey madaxweyneyaasha haatan u tartamayo xilka madaxweynenimada iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya, oo arrintani ku eedeeyey in ra-iisul wasaaraha uu dabada ka riixayo una rabo inuu ay ku soo baxaan xildhibaano uu ka iibsan karo musharaxiinta kaleeto ee u tartamaya xilka madaxweynenimada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan waddanka Switzerland ayaa maanta booqday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkaasi, isagoo la kulmay safiirada dalkaasi u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana ay halkaasi ay si weyn ugu soo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha, ayagoo dhanka kaleeto uga warbixiyey waxqabadka safaaradda iyo sidoo kaleeto howlaha ay halkaasi ka wado safaaradda ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo, iyadoo booqashadaasi ay ka qayb qaadanayeen qaar ka mid ah wasiiradiisa iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kaleeto oo ka tirsan dowladda Puntland. Waxaana jiray isku dhacyo labadii beri ee u dambeysayba baraha bulshada aada uga socday, oo ahayd in madaxweynaha Puntland iyo Axmed Karaash ay isku qabteen magacaabis iyo sidoo kaleeto wareegtooyin uu xilal oga qaaday mas-uuliyiin sarsare iyo sidoo kaleeto wasiiro, isagoo dhanka kalena kuwo kala magacaabay. Waxaana arrintaasi si weyn oga hor imaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ku eedeeyey inuu madaxweynuhu haatan uu jebinayo habraacyadii iyo sidoo kale sharciyadii u yaalay dowladda Puntland. Waxaana arrintani haatan si weyn looga hadlayaa gudaha Puntland, iyadoo dadka qaarna ay si weyn ugu taageereen ficiladan iyo sidoo kaleeto amaradan uu fulinayo Axmed Karaash oo ah madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu amray mas-uuliyiinta sarsare iyo sidoo kale golihiisa wasiirada in ay shaqadooda wataan, aynana dhexgelin nidaamkan uu haatan bilaabay Axmed Karaash oo ah mid baalmarsan dastuurka ummadda Puntland. Daawadayaal, halkan waxaynugula wadaagi doonaa hadduu eebeydmo doorashada cidda ku guuleysatay iyo sidoo kaleeto meesha ay haatan marayso. Waxaana mar walba inila socodsiineynaa sida uu xaal noqdo, ayadoo aan jecel lahay in wadanka Soomaaliya uu noqdo wadan barwaaqo ah, doorashadana ay ku dhacdo mid nabada. Waxaan halkan inugula wadaagi doonaa waxyaabaha ugu dambeeyo ee fadlan ugu xidhnow oo janalka subscribe saar haddii ay tahay markaadii kuugu horreysay halkaa soo boqota, haddii kalena daawashadiina halkaa kasii wada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa war waxaan dal iyo dibadba ka hayay. Intaan warka xigaan ku kulmi doono, waxaan iga tegaa sidaas iyo ammaane Allah.